Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Jimca wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Jimcaha, bisha Agasna waa 25 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal xoogan oo saaka ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkaasi oo ahaa midkii ugu cuslaa ee maalmahan magaaladaasi Laascaanood ka dhaca ayaa ciidamada ACC waxay weerar ku qaadeen mid ka mid ah xarumihii ugu waaweynaa ee ciidamada Somaliland saldhigga u ahaa, halkaasi oo la sheegay in maanta khasaaro ballaadhan uu ka dhashay. Iyo ciidamada SC oo soo bandhigay maxaabiis iyo weliba dad kale oo ay sheegeen inay dagaal kusoo qabteen iyo gaadiid dagaal, iyo dhanka Somaliland oo arrimahaasi ka jawaabtay. Xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya ayaan eegi doonaa aagaga dagaalka ee labada dhinac ay isku farasaarayaan, iyadoo dagaalku ilaa iyo haatan uu ka soconayo dhinaca Maraaga ee dhanka bariga ee magaaladaasi Laascaanood oo kaabiga ku haysa saldhigga weyn ee Gooja Cadde. Xogihii ugu dambeeyey dagaalkaasi iyo khasaaraha kala gaadhay labada dhinac ayaan soo qaadan doonaa. Ciidamada dowladda Soomaaliyana waxay kusii dhawaanayaan degmada Ceelbuur, halkaasi oo la sheegay in kooxaha argagixisada ahi ay iyaguna isku urursanayaan si ay isaga difaacaan weerarka weyn ee ceriga dhulka ah ee ciidamada dowladdu ay ku qaadeen degmadaasi Ceelbuur. Iyo ilaa iyo haatan inta loo jiro ayaan eegi doonaa degmada iyo ciidamada dowladda goorta ay la wareegi doonaan oo ay sheegeen. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in dagaal aad u xoogani uu saaka ka bilowday magaaladaasi Laascaanood, kadib markii ciidamada deegaanka SSC Khaatumo ay weerar culus ku ekeeyeen saldhig ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin magaaladaasi Laascaanood duleedkeeda. Saldhigga aagga Maraaga ayaa la sheegay in ay weerarkaasi ku qaadeen ciidamada SSC Khaatumo, islamarkaana waxa ay soo bandhigeen inay guulo muhiim ah ka gaadheen halkaasi oo ay guud ahaanba la wareegeen saldhiggii Maraaga ee ku yaala agaarka magaaladaasi Laascaanood. Waxa ay soo bandhigeen Khaatumo in ay la wareegeen gaadiid dagaal iyo weliba maxaabiis ay sheegeen in dagaalkaasi ay kusoo qabteen. Guulahan hordhaca ah ee ay sheegeen inay gaadheen ciidamada SSC Khaatumo ayaa waxaa ilaa iyo haatan ay doonayaan inay kusii dhawaadaan saldhigga weyn ee Gooja Cadde ee magaaladaasi Laascaanood duleedkeeda ku yaala. Haddaba saldhiggan Maraaga ee la wareegeen ciidamada Khaatumo iyo muhiimadiisa ayaa dad badan ay isweydiinayaan. Saldhiggan Maraaga waxa uu ku yaalaa dhinaca bariga ee magaaladaasi Laascaanood, waana kantaroolka bari ee looga baxo dhanka magaalada Garowe, waxaana guud ahaan uu leeyahay muhiimad uga weyn xitaa inay qabsadaan Gooja Cadde ciidamada SSC Khaatumo. Waxaana muhiimadaasi ay tahay inay isku furmi karayaan dhanka Garowe iyo weliba magaaladaasi Laascaanood oo si toosa halkaasi isaga furmi karaya, waana wadada laamiga ah ee labada dhinac isku xidha. Bilihii lasoo dhaafay ama guud ahaan tan iyo markii uu bilowday dagaalka Laascaanood, waxay isticmaali jireen ciidamada deegaanku wadooyin raf ah oo ka baxa dhanka koonfurta, kuwaasi oo meel dheer uga soo wareegta magaaladaasi Garowe, waxaana dhib ku ahaan jirtay safarka lagu aado Garowe. Balse haatan waxay noqonaysaa in wadadii laamiga ahayd ee tooska ahayd ay isticmaali karayaan haddii ay aagaasi Maraaga si toosa ula wareegaan. Ciidamada Somaliland ayaa la sheegay in saaka aroornimadii hore weerarkaasi culus lagu qaaday, islamarkaana ay ku ekeeyeen ciidamada deegaanku weerar saddex jiha ah oo ay ku qaadeen ay guud ahaan kaga saareen ciidamada Somaliland aagaasi oo ciidamo saldhig u ahaa. Balse ilaa iyo haatan xabadda ayaa socota, waxaana meelaha qaar laga maqlaya hubka culus oo labada dhinac ay isku adeegsanayaan. Somaliland ayaa isku dayeysay inay mar kale kusoo rogaal celiso aagaasi Maraaga oo ah aag muhiim ah oo guud ahaan haysashadiisu wax weyn ay uga dhignayd. Waxaa sidoo kale la sheegaaba in aagga Maraaga uu yahay aagga ugu muhiimsan ee laga difaaco saldhiggaasi Goojacad, inkasta oo guutooyin kala duwan ay joogaan saldhigga Goojacad iyo difaaciisa, haddana aagga Maraagu waa meel muhiim ah oo guud ahaan afkana ku haysa wadada muhiimka ah ee isku xidhna magaalooyinka Garowe iyo Laascaanood oo berihii dambe mataana ku ahaa dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Si kastoo xaalku hadaba, ciidamada SSC Khaatumo ayaa maanta dabaaldegiyo ka wada gudaha magaaladaasi Laascaanood, iyagoo dagaalna dhinaca kaga jira. Dhinaca Maraaga weli waa la isku hayaa, waxaana guud ahaan ciidamada Somaliland ay doonayaan inay dib ugu soo laabtaan saldhiggaasi oo ay ka qabsadaan ciidamada Khaatumo. Dagaalada ayaana weli soconaya oo hubka culus la isku adeegsanaya. Qaar ka mid a saraakiisha ciidanka Somaliland ayaa diiday inay saxaafadda la hadlaan, balse waxaa guud ahaan qaar ka mid ah ay sheegeen in dagaalku weli socdo, natiijaduna ay dambeyso. Taasi ayaa laga arki karayaa in Somaliland ay dooneyso in saldhiggaasi muhiimadda weyn u leh ay dib ugu soo rogaal celiso, balse saakaroonimadii hore ayaa halkaasi la galay oo ciidamada Khaatumo ayaa la wareegay. Haatanna la sheegay inay ka dhex dagaalamayaan oo ay guud ahaanba doonayaan inay difaacdaan aaggaasi oo ay si buuxda ula wada wareegaan. Waxaa la arkayay ciidamo ka tirsan kuwa Khaatumo oo ku sugan warshadii biyaha oo kaabiga ku haysay aaggaasi Maraaga.
Islamarkaana waxa ay taasi muujinaysa in ciidamada Khaatumo ay isku ballaadhinayaan dhinacyo kala duwan oo magaaladaasi Laascaanood ah iyo weliba dhinaca haatan ay la wareegeen ee Maraaga. Dagaalkan ayaa baryahanba guud ahaan loo tooghayay oo la sugayay, waxaana uu muuqdaa dagaal ay muddo dheer soo abaabulayeen ciidamada Khaatumo oo lagu doonayay in weerar culus lagu qaado ciidamada Somaliland, gaar ahaana aagga bariga ee dhanka Maraaga. Maamulka Khaatumo ee cusub ayaana waxay sheegeen inay qaadi doonaan weeraro aan la arag oo la maqal, waxaana kani u noqonaya mid ka mid a weeraradii ay horey u ballanqaadeen oo ay saaka ku qaadeen ciidamada Somaliland. Dagaalku waxa uu bilowday 4tii subaxnimo, halkaasi oo la sheegay in jihooyin kala duwan ay ka weerareen ciidamada Somaliland ee ku sugnaa aaggaasi Maraaga. Lama oga sababta keentay in ciidamada Somaliland laga qabsado saldhigga Maraaga oo ahaa mid ka mid a kuwa ugu xooggan ee ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland. Haddana waxaa xogaha qaar ay tilmaamayaan in ciidamada Somaliland maalmihii ugu dambeeyey meelo kala duwan oo magaaladaasi Laascaanood ah ay ciidamadooda geynayeen, islamarkaana ciidamada la kala qaadqaadayay oo qeybo kala duwan loo qaybinayay, iyadoo markii hore ay ku sugnaayeen Maraaga iyo weliba meelo kooban oo kamid ah magaaladaasi Laascaanood. Ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay bilaabeen ciidamada Somaliland inay iskala qaybqaybiyaan, maadaama weerar culus lagu soo yahay Gooja Cadde iyo weliba aagaasi Maraaga. Dhinaca kale, xogaha qaar ayaa tilmaamaya in ciidamada Somaliland kala qaybsanaan ay soo dhex gashay kadib markii dagaalka buurta Gacanlibaax uu bilowday iyo weliba mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland oo halkaasi isku haya, iyo weliba siyaasadda Somaliland oo aan fadhiyin inay sabab u noqon karayso in Somaliland si fudud looga saaro saldhiggaasi Gooja Cadde iyo guud ahaanba agaarka ay kaga sugan yihiin magaaladaasi Laascaanood. Arrimahaas inkasta oo ay beeniyeen qaar ka mid a saraakiisha ciidanka Somaliland, haddana waa dhaliilo ama guud ahaan arrimo loo jeedinayo ciidamada Somaliland haatan oo ay dadka qaar ku eedeynayaan in qaar ka mid a ciidamadu aanay ku qanacsanayn qaabku wuxuu wada madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Si kastoo xaalku haddaba, ciidamada Somaliland ee ku sugnaa aagga Maraaga maanta guud ahaanba waa lagala wareegay, waxaana weli aaggaasi ka soconaya dagaal aada u xoogan oo ay ciidamada Somaliland iyo weliba ciidamada Khaatumo halkaasi ay kaga wada jiraan, waxaana ay doonayaan ciidamada Somaliland inay mar kale kusoo rogaal celiyaan, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka Somaliland qaar ka mid a. Dagaalka ayaa ah mid xoogan oo labada dhinacba ay guud ahaan u muuqdaan inay ku doonayaan in midba midka kale uu muquuniyo, inkasta oo haatan gacan sarreynta ay yeesheen ciidamada Khaatumo oo iyagu weerarka hore qaaday, islamarkaana haatan haysta aaggii Maraaga iyo weliba saldhigga Gooja Cadde oo ay kaabiga kusii hayaan. Ciidamada Somaliland ayaana doonaya inay difaacdaan Gooja Cadde iyo weliba aagaarkiisa iyo aagga Maraaga oo ay rabaan inay dib ugu soo laabtaan, maadaama uu ahaa meelihii ugu muhiimsanaa ee laga difaacayay saldhiggaasi Gooja Cadde. Balse lama oga xaaladu inay Khaatumo sii socon doonto oo guud ahaanba ay la wareegi doonaan saldhiggaasi Gooja Cadde. Haddii ay u suurta gasho ciidamada Khaatumo inay la wareegaan saldhiggaasi Gooja Cadde, guud ahaan waxay noqonaysaa in Somaliland laga saaray gobolkii Sool oo sidaasi ay kula wareegeen ciidamada Khaatumo oo baryahanba waday dagaal aada u xoogan oo magaaladaasi Laascaanood ka soconayay wax ka badan 9 biloodna uu sidaasi kusoo gabagaboobi karayo, maadaama ay la wareegeen saldhiggaasi Gooja Cadde ee duleedka magaaladaasi Laascaanood ku yaala. Welise lama aysan wareegin sida ay xoguhu nagu soo gaadhayaan, oo ciidamadu waxa ay ka dagaalamayaan aagga Maraaga iyo weliba ciidamadii Somaliland oo dib ugu laabtay saldhiggii Gooja Cadde, halkaasina doonaya in ay difaacdaan. Gooja Cadde waxa uu ka kooban yahay guutooyin kala duwan oo qaybqaybsan. Haddii guuto laga kiciyo meel, waxaa laga yaabaa in guutada kale ay dagaal gasho oo ay dagaalanto, balse ilaa iyo haatan waxaa soconaya dagaal aada u xoogan oo ay ciidamada Khaatumo ku doonayaan inay kula wareegaan saldhiggaasi Gooja Cadde. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.